Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan halkan doonayaa maanta inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Dhowaan ayay ahayd, baryahanba waxayna daashaday sixir barar iyo lacagtii Somaliland oo qiimaheedu hoos u dhaco. Dhowr jeer baynu ka hadalnay. Maanta waxaan toos ula hadlayaa si toos. Horta mid waxaan ku hambalyaynayaa xukuumadda go'aankii geesinimada lahaa ee ay ka qaadatay shirkii ay u fadhiisteen golaha wasiiradu iyo madaxweynuhu ay ka soo saareen arrimaha. Awalan kow, go'aanka adagay soo saareen waxaa ka mid ahaa in la joojiyo saadka iyo eDahab. Waxaa ka mid ahaa in sariflayaasha waaweyn oo dhan laga noqday ruqsaddii. Waa go'aan adag oo geesinimo leh oo xukuumaddu, dowladu waa tii go'aan adag qaadata. Waddanka waxaynu nahay dowlad iyo shacabkiisa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan, ama ganacsato ha noqoto ama cid kasta ha noqotee, cid kastaaba waxa waajib ku ah oo ay ku qasbantahay go'aan kastoo xukuumaddu qaadato inay qaadato oo raacdo. Waayo dalka dowlad baa ka talisa, wixii shuruuca iyo go'aano ay soo saartana in la aqbalo waa lagu qasbay, dee cidna laga bari maayo. Midna waxaan leeyahay, dadka loo shaqaynayo ee go'aanada adag loo soo saaray ee loo danaynaya waa shacbiga iyo dadka danyarta ah weeye. Waxaan usoo ugu baaqaynaa, haddii go'aan la soo saaro, xeerar laga soo saaray, haddii fulintii lasoo saaro, ciidamadii nabadgelyada iyo ammaanka iyo bilayskiiba la amray, cidda fulinaysa ee waajib ku tahay inay dhaqan gelisaa waa shacbiga iyo dadka danyarta ah weeye. Cidda cabanaysa, qaylinaysa, ay saamaysay dhibaatada ay ku haysaan waa dadka danyarta ah. Waxaa la rabaa cidda ugu horraysa taageerta ee u hoggaansanta ee ku qasabta ganacsatadu inay ku shaqayso awaamiirtaasi waa danyartaa iyo shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa oon u soo jeedinayaa, waar haddii dowladdu idiin go'aankii ay lahayd ay qaadatay, shacbiga waxaa laga rabaa in ay kay guriga kiraysanayaan ay dhahdaan kaash baanu kaaga kiraysananaa, kaash noogu sheeg. Waxaa laga rabaa iskuulka lacagta dollarka ka qaadaya inay yidhaahdaan kaash baanu ku bixinaynaa. Waxaa laga rabaa oon halkan uga soo jeedinayaa baaqaa inay cid kasta markhaati u dhigaan. Hadduu meherad galo oo meheradu tiraa dollar baan rabaa, kaash ma rabo, markhaati u samee. Amarkii ciidanka bilaysku uu haystaa, saldhigga kuugu dhow u tag. Intaasaa laga codsanaya shacbiga. Waar adigu haddii kaa ku dhibee dollarka wax kuuga qiimaynaya soo dacwee, ciidanku amarka wuu haystaa, sharcigii lagu qabanayeyna waa la baaskareeyey. Shacbiga waxaan leenahay idinku waxaysyeelina. Kow, waxaan leenahay joojiya saadka iyo lacagta doolarka aynu moobilada ku shubanayno, aan joojinno, yaynaan isticmaalin adeegan. Haddii adigu aad isticmaali weydo, dee u istaagaya. Amarka la bixiyo waxa ka sii qiimo badan fulinta dadka shacabkii qaadanayo. Waxaan leenahay dantiinaa ku jirta arrinkaa. Waynu ognahay oo shalayto go'aankii soo baxay ilaa maanta sarifkii lacagtu hoos buu dhacay. Haddii shacbigu la qaato, waa go'aan afka aynu ka soo saarnay weliye, haddii shacbigu u hoggaansamo ama amarkaas oo uu dhaqan geliyo, isagu ka dhaqan gelinaya waa isaga, ka wixii ka hor yimaada dowladdana uga cabanaya ee laga qabanayaana waa shacbiga. Ilaa imika shacbiga ayaa fulinta leh, shacbiga weeyaan ka lagu dhaqayaa. Waxaan usoo ugu baaqaynaa inay shacbigu iyagu arrintaa fuliyaan, siday tahay u fuliyaan, lacagtooda Somaliland meel kasta la tagaan, ama kira baabuur ha noqoto, ama kira guri ha noqoto, ama meel kale ha noqoto, dhammaan adeegyadeennoo dhammi waa inay noqoto lacagtaa. Waxaan ku darayaa oo kale, dowladdana mid baan faraynaa, u soo jeedinaynaa, faris maaha, waan u soo jeedinaynaa. Waxaanu leenahay lacagta qaadka ee doolarka lagu qaaday Itoobiya lagu geynayna ha la mamnuuco. Lacagta qaadka Hargeysa inta laga sarrifo la qaadayo ee halkaa lala marayo, taana ha la mamnuuco. Haddii laga tegi waayo, lacagtii birtahayd ee awalba Itoobiya la geyn jiray un ha la qaado. Taana xukuumadda waxaan u faraynaa inay mamnuucdo lacagta doolarka ah ee Hargeysa inta laga qaado baabuurta lagu rarayo baanka Wajaale la dhigayo. Intaana taasaan xukuumadda ugu baaqaynaa. Ganacsatadana waxaan leeyahay, Waar dadkiina u tura, waar go'aanada waxa sharci ku tihin ee ganacsato ku tihin ee nidaamkiinu ku shaqaynaya waa sharciga iyo nabadgelyadanu haysanno. Ganacsato noqon maysaan haddii waxaan sii socdo, faa'iido yeelan maysaan, waa la isboobi. Waxa aa ganacsi ku tihiin ee Dahabshiil ku tihiin ee Telesom ku tihiin ee dhaqaalaha ku haystaan ee ku qurux badan tihiin ee daaraha cadcadaad ku dhisanaysaan waxa weeye waa nabadgelyada iyo qarannimadaanu haysanno. Haddaad taa ka hor timaadaan jiri maysaan, waana laydinla xisaabtamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsantay ka daawadayaalkaasi waxa uu xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin.